Madax dhaqameedsi ku jira cuqaal iyo waxgarad iyo jiif caaqilo iyo salaadiin uu hogaaminaya Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse Qoorcase ayaa degmada Mandheera iyo deegaanada kale hoos yimaada Abdaal, Lafaruug, Dalow, Xamaas, Darogole iyo deegaanada kale ka tirsan degmada Mandheera ku soo maray socdaal sida ay dadka deegaanadaasi ugu wacyigelin lahaayeen qaadashada kaadhka diiwaangelinta. Ugu horeyna waxaa ka hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii socdaalka ku mariyey, iyagoo bulshada kala duwan ee deegaanadana uga warramay muhiimaddu kaadhkani leeyahay.
U soconnaa diiwaangelinta, taasoo qaranka Somaliland dan u ah, idinkana tuulo ahaan dan u ah. Sida idinka haddaan sharaxo siday dan idinku tahay, waxaa laydinku qiimaynayaa meeshaa maxaa cod ka soo baxay baa la odhanaya, imisaa iska diiwaangeliyey. Haddii waxbaba laga waayo meesha cidba ma jirto, waa zero. Ummadda dhan ee aad qaranka dhan ee aad ka tirsan tahay zero baad qorantay. Haddii laakiin la yidhaahdo wallahi intaasoo 300 baa ka soo iska diiwaangeliyey, adigaa horta ku qiimaysanoo sharaf kule ku gorgortami kara. Hadhow markaad isdiiwaangeliso, inaad kaadhka qaadato, codkaaga adigu dee ciddaa doonaysa sii, ciddaa rabto sii, laakiin waddadii aad u mari lahayd iminka waa isdiiwaangelinta.
Qasdigaan uu soconnaa waxa weeyaan diiwaangelinta ah. Diiwaangelintana waa la isku canaantaa. Ninka hadhow kaadhka qaadan waayo, aware walmaan qaata buu yidhahda, wuu isku canaantaa. Marka arrinkaa gurigii laydinku keeno, dadka qaarna waabay u socoteeyaanoo halka uu joogaabay tagaan. Qaarka gurigooda loogu keenana waaba faa'iido. Haddii halkaa laydinku keeno, hal dabala baa u qaadanaysaan, waa lagaga badinaya, waa lagu kala badinaya. Kaadhku qofka qaata buu anfacaya. Ha la isdiiwaan geliyo.
Waa meesha waxaa loo yimi waa diiwaangelinta un laydiin sheegay. Kaadhka ciddaad jeceshihiin inaad doonaysaa inaad u codaysaan, wixii aa ugu hiilin lahaydeen. Annagu idin odhan mayna kaa u codeeya, qof waliba kuu jecel yihi u coday, laakiin kaadhkaa qaadanaysaan.
Waxa weeye dee sulaadidii iyo caaqiladii iyo odayaashii intuba way hadashay. Halkan saaka waxa loo marayaana waa diiwaangelin. Lacag laysuma sido, waxba laysa siin maayo, waa diiwaangelin. Kaanaad hadhow ku dagaalanto nin walba qaada baa la leeyahay.
Walba waa gudan jirnay, iminkana si daacada ayaanu gudan doonnaa. Waxaanaan idinka mahad celiyaa kol haddaana soo gaadhsan, waa mahadsantiin.
Lagu xisaabtamayaa codka, berrina waa lagugu imanaya, saaniskeedaa lagu siinaya. Waa magaalada jooga oo cod laga helayaa baa la odhanaya, waa lagu tartamaya, waa qiime, waa lagugu qiimaynayaayoo xaaladii muxuu ahaa magaalada oo dhan tirada codkee halkan yaal baa lagu xisaabtamaya, hadday caafimaad tahay, hadday iskuul tahay, hadday muxuu ahaa tahay, yacni priority bay.
Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse Qoorcase ayaa ka warramay safarkooga iyo deegaanada kala duwan ee ay wacyigelinta ku soo mareen, isagoo fariina u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Ilaa iyo hadda diiwaangelintu si wanaagsan oo habsamiya ayay u socotaa, guud ahaan degmada ay uga socotaa, looga imanayaa goobaha degmada hoos yimaada, dhammaan tuulooyinka ku hareeraysan. Annaga oo ka kooban madax dhaqmeedka deegaankan oo isugu jirna salaadiin iyo cuqaalba, waxaanu kormeer maanta ku soo kala bixinnay wacyigelina dhammaan tuulooyinka degmada hoos yimaada qayb ka mid ah ama intooda badan, annagoo soo marnay deegaano ay ka mid yihiin Lafaruug, Xamaas, Delow, Waabaha iyo tuulooyin kaloo badanba. Waxa aanu halkaa ku soo wacyigelinaynay dadka oonu kala soo hadalnay sidii ay dadku jaaniska uga faa'iidaysan lahaayeen ee muddadaa yaree hadhay ay isu diiwaangelin lahaayeen. Halkan iyagana doonaya un inaan ka xuso madax dhaqmeedkii kale ee deegaankan oo ay ka midka ahaayeen suldaankii Suldaan Cali Saleebaan, ugaaskii Ugaas Cabdi Cali Khadar, muxuu ahaye caaqilkii Khadar Cabdi Ismaaciil. Dhammaantood kolkii hore inaanu annaga oo wada soconna oo isu dhan aanu halkan idinku nimaadno ayuu ballanka iyagu ahaa. Hase yeeshee dee qadarka ayaa fara badan, waxa muxuu ahaayey hawl naga carqaladaysay oo na kala qaybisay ayaana kala reebtay. Sidaa awgeed inaan halkan iyagana cudurdaarkooda aan ka soo jeediyo oo ay muxuu ahaayey hawshaa kale ee timi aanu dee isu qaybinnay ayaan idiin sheegaya, laakiin aanu ka midaysnayn inaan wacyigelintan iyo hawshan aanu galno. Marka iyagana waxaan dee idinka sidaa Farriintaa aanu idiin soo gudbinnay waanu oo aanu ka midaysnayn ku matelayno, iyaguna ay hawl inoogu maqan yihiin. Aan uga mahadnaqaynaa isaguna guddoomiyaha degmada Mandheera, Cumar Cali Xuseen, oo isna dadaalka qayb weyn ka ah oo aad muxuu ahaye noogala qayb qaatay, nalana shaqaynayey. Halkanna ku aragtaan ilaa gaadiidkiisii inay hawsha nagula jiraan oo aanu ku soo marnay deegaanada oo dhan. Isagana aan halkan mahadnaq gaara uga jeedinaynaa oo hawshan si weyn noogala qayb qaatay iyo barnaamijka in ay idiin suurto gasho in ilaa sanduuqa halkan idinku yimaado. Maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oon isagana mahad gaara oo 100% gacanta uu hawshaa inagu siiyey aan halkan uga soo jeedinayno. Waayo waxaa la yidhi: "Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah." Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.